Waayahay, weli wararkaas ayaan ku guda jirnaa doorashada. Professor Cali Dhuux wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed islamarkaana u dhunduleela arrimaha doorashada. Waxaan weydiiyey haddii uu jiro walaaca ay dadku qabaan.
Horta in horta madaxweynuhu maaragtay uu fuudo ama maaragtay jiitan dheer uu geliyey dalka si aan doorasha uga dhicin waan qarsanahay, wayna muuqataa. Laakiin hadda walaaca iyo walwalka dadku hadda ka muujinayaan anugu lama qabo. Waxaan aaminsanahay wax walba uu isku dayo inaan cidina ka yeelaynin inuu hadda ama wakti dambe sii dheeraysto ama dalka uu fowdo geliyo. Sidaasaan aaminsanahay.
Marka dadkan hadda walaaca muujinaya ay sheegayeen madaxweynuhu uusan doorasho diyaar u hayn oo ciidan abaabulayo, waxaba yaraatee sababi kara in dareenkaas uu galo waddanka ma ka muuqataa ama dhinaca madaxtooyada ma laga arkaya?
Isku dayo waa samayn karaa, laakiin waxaan isleeyahay wax waxtaraya ma aha. Ninkii wuxuu yidhi timirtii horaa dab loo waayay. Waxaa la ogyahay wixii uu sameeyey 12-kii Abril baarlamanka markaas muddo kororsiga uu sameeyey waa socon waayeen. Waxaa la ogyahay wixii uu sameeyey December 28 inay ahayd aan jeclahay xafiiska prime ministerka ka sameeyey waa socon waayeen. Tanina ma umalaynayo, isaga waa isku dayi karaa, laakiin ina soconayaan ma umalaynayo. Marka buunbuunintaasaan ba isleeyahay ama wax ka dhigtaa, laakiin meel ma gaarsiinaysa. Wax kasta oo isku dayo cidina ka yeeli mayso. Hadda sanadkii shanaad waa dhammaaday, kii lixaad baa u bilowday. Marka wax hadda taariikhda Soomaaliya ku cusubba madaxweyne aan mandate haysanin oo iska fadhiya State Houseka waddanka oo maxaa la yidhahdaa iska soo taagan oo isagoo aan ka sariiganaynin, macnaha waxa weeyaan waa wax hadda lala yaabo taariikhda Soomaaliya kolley ku qormi doona. Marka aniga ma umalaynayo isku day kastuu sameeyo hadda dadkaas sida loo buunbuunayo inuu wax u qaban karo ma aaminsani.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu sameynayay kulamo oo uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoog, waa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. AMISOM buu la kulmay. Kulamadan sidoo kale waxay sababeen in isbeddel lagu sameeyo taliyaashii hoose ee ciidamada qalabka sida. Isbedelada dhanka ciidamada ah ma sababi karaan in geedi socodkii dhinaca doorashada ay carqalad ku abuuraan?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta factoriska ama waxyaabaha keeni kara inay carqalad ku abuuraan waddanka, hadda nimankan awalba waa cabsanayeen mooyaane, markii horeba waa la abuuray saan kuu sheegay, oo doorasho inaysan waddan ka dhicin oo muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya oo xafiiska prime ministerka laisku dayo in markaasi la afgembiyo. Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Marka haddee tanna waa la mid, laakiin ma umalaynayo. Isku day waa la samayn karaa. Waxaan dadka uga duwanahay, wax waa isku dayi karaan, laakiin wax ma qaban karaan aan aaminsanahay. Laakiin dadka qaarkood waxay u arkaan inay maaragtay doorashada majaxaabin karaan, inay dalka dagaal ka ridi karaan, in waddanka maaragtay doorashadiisa la burburin doono. Waxyaabahaasaan anigu dadka kaga soo horjeeda, laakiin isku day inay sameeyaan oo ay jiitan ku sameeyaan oo ay hadda xildhibaanadii tusaale hadda gobolka markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa Gedo oo kale xildhibaanadeedii waa jiitamaysaa, waa raafjiid aada u weyna ka jira. Marka waxyaabo marka iyagu ay saatadheeraysi ka dhigan karaan oo maalmo ay kusii joogi karaan kulley inay samaystaan way isku dayayaan, laakiin ma umalaynayo in laga yeelayo ama hadda wax waddanka ay ku afduubi karaan oo maaragtay doorashada ay kaga leexin karaan ay qaban karaan ma aaminsan.
Waay, arrintan aad soo hadal qaaday ee Gado, ayada laftirkeeda cabsi weyn baa laga qabaa in geedi socodka doorashada Soomaaliya ay wax u dhinto, maadaama laysku mari la'yahay Garbahaarey lagu qabanaa iyo kuma qaban karno, gacanteena kuma jirto. Gado arrinteeda maxay u dambeyn kartaa waa isleeda?
Dabeeca arrinteeda waxaan isleeyahay laba waxyaabood ayay noqon doontaa midood. Horta doorashooyinka waxaa qabanaya maamul goboleedyo, Gadana maamul goboleed ay ka tirsan tahay. Doorashadaas waxaan u arkaa inuu xaq u leeyahay Axmed Madoobe inuu qabto. Haddii Garbaharey la diido in lagu qabtana uu ku qabto meel kale oo kamid a Jubbaland. Taa haddii imaan weydana in Muqdisho lagu qabto oo maaragtay oo iyadoo ah xaruntii markaasi waxa weeyaan Soomaaliya. Laakiin marnaba ma dhici doonto in Garbaharey inta la tago ama wakti hadda lagu bixiyo doorasha ay ka qabsoomayso. Taas anaga waxaan u arkaa marnaba inaysan dhici doonin.
Guud ahaan sida wax ku socdaan doorashada Soomaaliya maxaa kuu muuqda? Oo Abriil ayaa la filaya in baarlamaanka lasoo gabagabeeyo, waxaa harsan ilaa 26 kursi.
Sidee aas leedahay doorashada way noqon kartaa? Waqtigaa ma lagu dhamayn karaa baad aaminsanta?
Wakti dambe ma harin, sidaasaan aaminsanahay in xildhibaanada markaasi laysu keeno oo maaragtay intii soo baxda hadda maaragtay in dib laysaga dhigaan umalaynaya hadda 26-kaas, aduu 16-kaa kursiyo hadda Gedo, laakiin inta kale ay soo dhamaystirmaan inta isu timaadaa. Marka waxaan aaminsanahay inay guddoon dooran karaan, madaxweyne dooran karaan, dalku marka uu yeelan karo markaasi jiha markaasi uu jihaysan karo inuu madax cusub iyo hoggaan cusub la doorto oo waddanku isbedel. Xitaa haddii uu madaxweynahan is-sharxo, waxaan aaminsanahay ina cidi dooranayn. Sababto waxay tahay haddeer haddii la doortay yaa ka fujinaya hadhowto? Wax dhici karaba maaha. Macnaha Soomaalida hadda aniga waxaan aaminsanahay isbedel inuu waddankan u baahan yahay. Cid kastaba ha la doorto, laakiin hoggaanka hadda jooga uusan kusoo noqonan aaminsanahay doorashada, doorashana ay dhici doonto. Waxyaabaha hadda la rabo in maaragtay marmarsiya laga dhigto oo ama ciidamo ha la shiriyo ama dhulka ha lagu shiriyo ama cirka ha lagu shiriyo ama badda ha lagu shiriyo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay lahayd dastuurku meel gaar oo kasoo bilowday Carta oo ilaa hadda Soomaaliya ay ku dhaqmaysay, oo doorashadu ay hasba markaasi waxa weeyaan term ay ku dhacaysay in la doorto madaxweyne iyo markaasi waxa weeyaan golayaashii baarlamanka. Sidaasayna ku soconaysaa. Marka si kastoy waktiga u jiidaan iyo si kasta oo marka ay soo abaabulaan, waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka leexin karin in hadda doorashadu siday u socoto, waddankuna uu dawlad yeelan doono oo hoggaan cusubna la dooran doono. Sidaasaan anugu ayaan rajaynaya, waana igu weyn tahay weliba.
Kaasi waxaa Profesor Cali Dhuux, wuxuu ila falanqeynayey guuxa iyo culeysaadka weli ka jira doorashada Soomaaliya.